Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira.
Xadiiskan soo dhaaf. Man istamaca ila xadiisi qowmin wahum lahu kaarihuun.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay dad baa doonaya fal fasaada inay sameeyaan, marka mana doonayaan inuu qofkani markaa ka ogaado, marka inuu dhegaysto maxaa ku sugan? Laba xaaladood baa loo kala qaadayaa. Mid xaaladdan ay tahay si kale in lagu ogaaday inay fasaadkaa wadaan, fasaadkaasina uu yahay dee fasaad weyn. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inay bannaanaanayso in fasaadkooda la ogaado si wax looga qabto, laysna hortaago, loona baajiyo intii la baajin karo. Laakiin cid daahirkooda salaamo tahay, aan wax fasaada lagu ogayn, in la yidhaahdo waa la tajasusayaa, waa la basaasayaa, waa la dhegaysanayaa, si waxa weeye markaa inuun haddii fasaad ka iman karo loo ogaan karo, daahirkuna uu salaamo yahay, ta noocaasi ma bannaana, mid xaaraana weeye, in la sameeyana maaha. Laakiin cid marka fasaad lagu ogaaday oo marka waxa weeye fasaadkii inay wadaan, yacni inta dariiq kale lagu ogaaday ayaa la doonayaa in loo sii xogogaal noqdo iyo markaa meesha ay ka gelayaan, ta noocaasi waxa weeye maanic kuma sugna in fasaadkooda yacni markaa la ogaado ama la dhegaysto ama wax la mid ah. Laakiin cid daahirkooda salaamo tahay oo aan lagu ogayn fasaad, dariiq kale aan lagu ogaan, in la basaasaa ma bannaana ama warkooda khaaskaa la dhegaysto. Waayahay, waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa taxriimu alkadib. Xadiiska 1554, dabcadaha qaarkoodna waa 1566. Wa can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam mima yukthiru an yaquula liasxaabih hal ra'aa axadun minkum min ru'ya. Samuratu bnu Jundub, daalka in la godo iyo in la kordhigo labadaba waa loogu dhawaaqa. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaan jiray, mima yukthiru waxaa ka mid ahaa wuxuu farabadin jiray an yaquula inuu yidhaahdo liasxaabih, asxaabtiisa uu ku yidhaahdo hal ra'aa axadun minkum min ru'ya, ma arkay mid idinka midi riye ma arkay. Fayaqusu calayhi man shaaa allahu an yaqus, waxa uga qisoon jiro uga warrami jiray riyada kuwa Ilaahay doono inuu ka qisoodo. Bimacnaa dadka qaarkood ayaa riyo nebiga u sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa innahu qaala lana daata ghadaatin, wa innahu nebigu calayhi asalaatu wassalaam qaala lana wuxuu nagu yidhi daata ghadaatin, yacni goor markaa subaxnimo ah, yacni wakhti markaa subaxnimo u saaxiiba, waxaa loo jeedaa wakhti subaxnimo ah. Ama daatada la yidhaahdo waxa weeye waa masiida litawkiide, khadaatan baa macnuhu dhacaya. Inahu aataani alleylata aatiyaan, waxaa ii yimi alleylata, yacni xalay waxaa yimi. Kollay hadduuba waagu beriyo innagu xalay baanu dhahnaa, laakiin culammada luqada qaar baa waxay yidhaahdeen maalinimada inta gelinka hore o dhan waxaa la odhanaya alleyla, marka zawaalka la gaadho albaarixa la odhanaya, inkastoo xadiis soo arooray oo baarixa ku itlaaqaya uu jiro iyadoo markaa ay subaxnimo la joogo, laakiin xadiiskani wuxuu waafaqsan yahay wejigaa ay culamada qaarkood sheegeen. Alleyla waa caawa oo kale weeye, caawa yacani waa habeenka la joogo, waagiina hadda hadduu beryo habeenkii waa laga baxay. Marka innagu waxaynu isticmaala calaa kulli xaal hadduu waagu beryo xalay baa la yidhahdaa. Innahu aatiyaani alleylata aatiyaan, xalay waxaa ii yimi laba ii yimaada, yacni riya iigu yimaadeen. Wa innahumaa qaalaa lii, labadaasi waxay igu yidhaahdeen intaliq soco ayay igu yidhaahdeen. Wa innii intalaqtu macahumaa, waa la socdo, waa raacay, la jirkooda ayaan la socday. Wa inna aataynaa calaa rajulin mudajic, waxaannu u nimi nin jiifa ayaannu u nimi. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhra, waaba yadii oo uu xadrada ku sugan yahay. Wa idaa bilxadrati aakharu, waa yadii oo meesha uu ku sugan yahay nin kale, ninkaa kale oo qaa'imun calayhi korkiisa taagan, waa laga sii sifaynayaa. Qaa'imun waa sifo, khabarkiina wuxuu noqonayaa muqadar, idaaduna waa fujaa'iyo.
Ay waida bilxadrati aakharu, ay rajulun aakharu, nin kale, ninkaa kaleoo qaa'imun taagan, calayhi korkiisa taagan, bisakhratin dhagax la taagan. Wuxuu taagan yahay xaaluu dhagax ku dheehan yaho, dhagax sido. Wa idaa huwa yahwii bisakhrati lira'sih, waaba isagii oo huwa yahwii uu isagu marka waxa weeye ku ridaayo. Hawaa yahwi shayga marka waxa weeye hoobtaa la yidhahdaa. Bisakhrati dhagixii ayuu ku hoobinayaa, bimacnaa ku ridayaa, lira'sihi madaxiis, ninkaa jiifa madaxiisuu kaga dhufanaya. Fayahlaqu ra'sah, wuxuu markaa dhaawacayaa uu dakhrayaa madaxiis. Fayatadahdahu alxajaru haahunaa, dhagixii baa dulundulcoonaya. Madaxii ninka markuu ku dhaco ayuu ka dulundulcoonaya, yacani kuma dul sugnaanayo intuu bashaaqiyo, inuu ku dul sugnaanayo maahee, markuu madaxii lagaga dhufto ayuu madaxa ninka ka dulundulcoonaya. Haahunaa xaggan buu uga dulundulcoonaya. Fa yatbacu alxajar, ninkii baa wuxuu raacayaa ka daba tegayaa dhagixii dulundulcooday ayuu xaggiisii u kacaya. Fa ya'khudhu, waa soo qaadaya. Falaa yarjicu ilayhi, ku soo noqon maayo ninkii, xataa yasixa ra'suhu kama kaan, ilaa madaxiisu u bogsado siduu ahaa, inaan waxba lagu dhufan baa la moodaa, sidiisii baa lagu celiyaa. Intuu dhagaxa soo qaadanaya madaxa sidiisii lagu celiyaa, kaannahu waxba aanu ku dhicin. Uma yacuudu ilayh, kadib waa ku soo noqonayaayo, fayafcalu bihi, wuxuu ku samaynayaa misla maa facala almarata aluulaa, wax la mida wuxuu ku sameeyey markii hore. Siduu dhagaxa markii hore ugu sii daayey ugu dhuftay, sidii oo kaleu mar kale u celiyaa, markaasuu sidii uga duldulcoodaa. Yacni mar walba saasuu samaynaya, mar walbana madaxa sidii baa lagu celiyaa. Dhagaxaasuu mar walba ka daba tegaya. Markuu soo qaato wuxuu imanayaa ninkii madaxiisii uu sidiisii yahay oo caafimaad qabo. Alamka iyo xanuunkaas soo noqnoqonaya ee mar walba lagu dhufanaya lala rabaa. Qaala qultu lahuma, labadii nina i waday waxaan ku idhi, nebigaa odhanaya calayhi asalaatu wassalaam, subxaana allah, Allah baa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer. Maa haadaani, labadani maxay yihiin? Kan jiifee dhagaxa markaa madaxa lagaga dhufanayo iyo kan dul taaganee madaxa kaga dhufanaya, maxay labadani yihiin? Qaalaa lii, labadii nin waxay igu yidhaahdeen, intaliq intaliq, soco soco. Faintalaqnaa, waa soconnay. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaah, waxaanu u nimi calaa rajulin, nin ayaannu markaa u nimi, ninkaasoo mustalqin liqafaahu, qadaadkiisa u jiifa, qadaadkuu sidaa ugu jiifaa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi, waaba iyadiioo meesha ay ku sugan tahay nin kale, ninkaa kaleoo qaa'imun calayhi korkiisa taagan, bikalluubin min xadiid, wuxuu la taagan yahay bir soo qalloocda, birtan qalloocdee hilibka la sudho. Markay hiliblayaashu ay neefka googoynayaan bir ay soo sudhaan baa jirto oo markaysa saa u qoollaaban oo neefkao dhan ba la suri karo. Birtaas soo qoollaabanee hilibka la sudhaa kalluubka la yidhahdaa, kalaaliibna waa lagu jamciyaa. Kalluubkaasoo min xadiidin bir ka samaysan. Waidaa huwa ya'tii axada shiqay wajhi, waaba isagii oo u imanaya labada qowlale ninkaa wejigiisa ku yaalla, labadiisa qowlal buu mid ahaan u imanaya. Fa yusharshiru shidqah, fa yusharshiru wuxuu ku dillaacinayaa, ku goynayaa, ay yuqaticu shidqahu, qowlalkiisuu ku dillaacinayaa. Shidqigu waa qowlalka, shidqaynna waa labada qowlal. Fa yusharshiru bimacnaa fa yuqaticu, wuxuu ku dillaacinayaa oo ku goynayaa intuu markaa birtii qoollaabnayd qowlalka ka sudho ayuu sidaa ugu jeexayaa ilaa qafaah, ilaa qadaadka uu ka gaadhsiiyo. Jidhkuna waa u dillaacaya marka. Wa mankhirahu, wuxuu sudhayaa labadiisa dul mid ahaan, sanka labadiisa dalool, yaa labadiisa dul mid ahaan buu sudhayaa, yacni sanka labadiisa dalool buu mid ahaan sudhaya. Ilaa qafaahu, isagana wuxuu ku dillaacinayaa ilaa qadaadka laga gaadhsiiyo. Wa caynahu, ishiisuu sudhayaa ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa laga gaadhsiiyo. Intaasoo dhanni waa isku gees. Maruu qowlalka ka sudhay, maruu sanka daloolkiisa ka qowlalkaa xiga uu ka sudhay oo qadaadka isagana geeyey jeexitaanka, Maruu isha haddana ka sudhay dacalkeeda oo uu gaadhsiiyey marka waxa wayan yani qadaadka gaadhsiiyey. Uma yataxawalu ila aljaanib alaakhar. Khaadu waa kor dhigantahay, dabcadaha qaarkood khata baa ku dhacay oo hoosdhig baa ku dhacay, ma khata. Wuxuu u gadoomayaa ninkii dhinaca kale ayuu u gadoomayaa, dhinacuu jeexjeexay mooyaane dhinaca kale ayuu iyadana inuu qawlalka ka sudho ayuu u gadoomaya. Fayafcalu bihi misla maa facala biljaanib alawal, wuxuu ku samaynayaa wax la mida wuxuu ku sameeyey dhinacii hore. Qawlalka intuu ka sudho qadaad ka geeyo, haddana markaysa markaa sanka daloolkiisa geesta soo xigta xaggaas dulka uu ka sudho oo uu markaa qadaad ka geeyo, haddana isha uu ka sudho uu qadaad ka geeyo, sidii si la midu ku samaynaya. Famaa yafruqu min dalika aljaanibi xataa yasixa dalika aljaanibu kama kaan. Geestaa labaadee uu sidaa u dildillaacinayo ee kama faaruqayo ilaa dhinacii kale uu caafimaado sidiisii ku noqdo, inaan waxbaba ku dhicin la moodaayo. Uma yacuudu ilayhi, dabeedna wuxuu ku noqonayaa dhinacii horeu ku noqonayaa oo sidiisii lagu celiyey. Fayafcalu misla maa facala fi almarati aluulaa, wuxuu ku samaynayaa wuxuu ku sameeyey wax la mida markii hore wuxuu ku sameeyey. Saasuu ku wadaa, yacani wax mar iyo laba iyo saddex iyo afar dhacayana maahee, saasunbuu ku wadaayo mar walba markuu ka faaruqo dhinaca kale u wareegaya, dhinacii kalena sidiisii baa lagu celinaya, yacni saasuu u wadaa. Qaala qultu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idhi subxaana allah, allah baa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Ma haadaani? Waxaa laga qaadanayaa wakhtiyada tacajubka in la tasbiixsan karo, dhibina ayna ku sugnayn. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf oo karaahiyeystay oo yidhi waa makruuh, waa laga fiican yahay oo waa khilaafu alawlaa in wakhtiyada tacajubka qofku uu yaabo ama tasbiixsado ama takbiirto ama wax la mida. Laakiin adilay leedahay. Xadiiskan baa ka mida, subxaana allahi ina almu'mina laa yanjusu baa ka mida, xadiiskii waxa weeye daatu anwaad baa ka mida, allahu akbar inaha sunan. Yacnii in markaa allah la xuso waqtiga tacajubka, ama allahu akbar ha la yidhahdo ama subxaana allah ha la yidhaahdee, waxaa laga qaadanayaa inay tahay yacni mid bannaan oo karaaha ka madhan. Maa haadaani? Waxaan idhi buu yidhi, maxay labadanna yihiin? Qaalaa lii, waxay igu yidhahdeen labadii nin ee i waday, intaliq intaliq, soco soco. Laba goor bay intaliq ku celinayaan. Faintalaqnaa, waa soconnay. Fa ataynaa calaa misli tannuur, waxaan u nimi wax moofo oo kale ah, yacnii moofadan roodhida lagu dubo ee hoosta dabka lagu shidayo, moofadaasoo kale wax abaanu u nimi. Fa axsibu, waxaan u malaynayaa annahu qaala, inuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Raawiga ayaa markaa odhanaya, raawigii baa shaki yacni markaa gala. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaat, waaba isagii oo uu ku sugan yahay laqatun qayla ay ku sugan tahay, wa aswaatun iyo codad ay ku sugan yihiin. Faatalacnaa fiih, waa taalacanno, waa eegnay moofada gudaheeda. Fa idaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaah, waaba iyadii oo ay ku sugan tahay, ay fa idaa fiihi ay fi tannuuri rijaalun, waaba yacni markaa moofada gudaheeda ay ku sugan tahay rijaalun rag ay ku sugan yihiin, wa nisaa'un iyo dumar ay ku sugan yihiin, curaatun qaaqaawani. Wa idaa hum yaatiihim lahabun min asfala minhum, waaba iyadii oo kaga imanaayo olol baa kaga imanaya xagga hoose, min asfala minhum, xagga ka hoosaysa olol kaga imanaya. Iyagu moofada xaggeeda sare ee afka ku soo dhow ayay markaa ku sugan yihiin. Dabkiina waa hooseeyaa, dabkaasaa wakhtiyada qaarkood sare ugu soo kacaya. Fa idaa ataahum daalika allahabu, markuu u yimaado ololkaasi, daw daw way qaylinayaan, daw daw waa qaylinayaan, waa ismu sawt. Qultu, waxaan idhi, maa haaulaa'i, kuwanna maxay yihiin? Qaala lii, waxay igu yidhahdeen labadii nina i waday, intaliq intaliq, soco soco. Faintalaqnaa, waa soconnay. Fa atayna calaa nahrin, waxaanuu nimi Webi baan u nimi. Xasibtu waxaan u malaynayaa annahu kaana yaquulu inuu odhan jiray axmara, webigaasoo axmara yacni cas oo misla dami dhiiggoo kale la mida. Riwaayaadka qaarkood baa soo arooray iyagoo shakigan ka maran oo biduuni shakin u sheegaya. Wa idaa fi nnahri rajulun saabixun yasbax, waaba toga gudihiisa iyaduu ku sugan yahay rajulun nin uu ku sugan yahay, ninkaasoo saabixun dabbaalanaya oo yasbaxu yacni dabbaalanaya, nin dabbaal yaqaanoo dabbaalanaya ayaa ku sugan webiga gudihiisa. Wa idaa calaa shati nnahri, webiga dacalkiisa waa iyaduu ku sugan yahayba rajulun nin, ninkaasoo qad jamaca cindahu xijaaratan kasiira, ninkaasoo urursaday dhagxan fara badan urursaday. Wa idaa daalika asaabixu yasbaxu, waaba iyadii oo markaa ninkaa dabbaalanayaa yasbaxu uu dabbaalanayo, maa yasbaxu intuu dabbaashuu dabbaalanaya. Suma ya'tii dabeedna waa imanaya dalika aladii qad jamaca cindahu alxijaara, ninkaa xaggiisa ayuu imanaya dhagxanta badan urursaday. Fayafqaru lahu faahu, afkiisu u kala qaadayaa, fa yulqimuhu xajaran, dhagax buu afka ugu ridayaa. Ya dhagax buu u dhiibay, waa soo lama jirin. Kan waxa weeye markaa dhagax dhaba weeye, intuu markaysa markaa ku tuuro la waayi maaye afku ugu ridaya. Waa arrin qadari ah, yacni sidaa loo qadaray inuu kala qaadayo oo u kala qaadayo si loogu ciqaabo. Fayantaliqu, dabeed waa tegayaa, fayasbaxu suma yarjicu ilayh. Dhagaxa marka lagu rido waxa weeye markaa dhagaxa lagu riday yacni dib buu markaysaa ninkii markaa waxaan u kacayaa oo biyihii markaysa marka waxaan meeshii uu ku sugnaa markan yacni waxa weeye dib buu uga kacayaayo meel dambuu tegaya, meel dambe ayuu markaa tegaya. Fayantaliqu fayasbax, waa tegayaayoo fayasbaxu waa dabaalanaya, suma yarjicu ilayhi, deedna waa ku soo noqonaya. Kulamaa rajaca ilayhi faqara lahu faah, kulamaa rajaca ilayhi faqara lahu faah, mar kastuu yacni ku soo laabto ku soo noqdo afku u kala qaadaya si dhagaxa loogu rido. Fa alqamahu xajara, wuxuu afka ugu ridayaa dhagax. Qultu lahumaa, labadii nin waxaan ku yidhi, maa haadaani, labadanna maxay yihiin, kan dhagax afka loogu ridaaye kan ugu ridaya? Qaalaa lii, waxay igu yidhahdeen, intaliq intaliq, soco soco. Faintalaqnaa, waa soconnay. Fa ataynaa calaa rajulin kariihi lmar'aati, waxaanu u nimi oo soo marnay calaa rajulin nin, ninkaasoo kariihi lmar'aati, muuqaalkiisiyo araggiisu, mandarkiisu, yacni muuqaalka laga arkayaa ay tahay mid la karaahiyeysanayo, midaan fiicnayn. Aw ka akrahi maa anta raa'in rajulan mar'an, ama wuxuu yidhi ninkaasoo ka akrahi maa anta raa'in, nin aad aragto kaad ugu markaa ugu karaahiyada badan tahay mar'an xagga muuqaalka laga arkayo, yacni nin aad aragto ninkii ugu xumaa, ugu muuqaalka darnaa, ninkaasoo muuqaalkaale bay markaa aanu soo marraa buuri. Marka wuxuu hadda shaki baa ku jiro, kariihil mar'aati miyuu yidhi mise ka akrahi maa anta raa'in rajulan mar'an, ka akrahi maa anta raa'in, yacni midaad aragto kaad ugu karaahiye badan tahay, rajulan nin aad aragto mar'an xagga markaa muuqaalka laga arkayo kaad ugu karaahiye badan tahay, ugu kahasho badan tahay, yaa ee ugu muuqaalka xun, ninkaasoo suuraddaas ah ayaan u nimaadnaa. Fa idaa huwa cindahu naarun yaxushuha, waaba isagoo agtiisa ay ku sugan tahay naarun dab uu ku sugan yahay. Yacni marna khabarka waxa weeye waa la sheegaa, marna waa la xadfaa idaada fujaa'iyada. Fa idaa huwa cindahu naarun, waaba isagiyo agtiisa ay ku sugan tahay naarun dab ku sugan yahay, dabkaasoo yaxushuhaa uu hurinayo, wa yascaa xawlahaa, hareeraheedana uu ku yacni markaa warwareegayo, ku rooraayo. Qultu waxaan idhi lahumaa, labadii nin waxaan ku idhi, maa haada, kani muxuu yahay? Qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen, intaliq, soco, intaliq, soco soco. Faintalaqnaa, waa soconno, fa ataynaa calaa rawda, waxaanu nimi beer, beertaasoo muctammatin fiiha, yacni waxa weeye nabaadkeedi iyo geedaheedu ay dheeraadeen, oo min kulli nawri rabiic, yacni ubaxa guga, yacni markaa dhammaantii Ayaa marka waxa weeye marka uu la dheeraaday, yacni markaa nabaadkeedu. Nawrku waa ubaxaa la yidhahdaa, nuunku waa kordhigan yihi. Marka ubixii guga nooc kastoo ka mida ayaa aad u baxay oo aad u dheeraaday. Waa beer si fiican u baxday oo nabaadkeeda iyo ubaxeeduba markaysa markaa ay aad u baxeen oo u dheeraadeen. Waidaa bayna dahray arawdati rajulun tawiil, waaba iyadoo ay ku sugan tahay labada geesoodee beerta dhexdooda ay ku sugan tahay rajulun nin uu ku sugan yahay, ninkaasoo tawiilun dheer. Laa akaadu araa ra'sahu tuulan fi asamaa, laa akaadu aanan ku dhowaanayn oo sigaynin, araa ra'sahu madaxiisa inaan arko aanan ku dhowaanayn, tuulan xagga dheerarka, fi samaa'i xagga samada uu dheeryahay, tuulkaasoo kaa'inan fi samaa xagga samada ku sugan. Yacanii nin dheer oo markaan sare u eego, yacni marka aanan ku dhowaanayn madaxiisa markaa inaan arko sida uu dheeryahay daraaddeed. Wa idaa xawla arajuli min aksari wildaani maa ra'aytuhum qat. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin asalka hadalku wuxuu noqonayay waidaa xawla arajuli wildaanun maa ra'aytu wildaanan qatu aksara minhum, si waxa weeye marka mubtadihii oo marka waxaweyn u yani yaallo, marka mubtadihii in la qadaro. Waidaa xawla arajuli waaba iyadoo ninka hareerihiisa ay ku sugan yihiin min aksari wildaani maa ra'aytuhum, ay wildaanun min aksari wildaanin ra'aytuhum qatu. Maada waa idinka reebay sooma? Wildaanun carruuri ay ku sugan tahay, carruur yaryar ay ku sugan yihiin, yacani ubad yaryar baa ku sugan, ubadkaa yaryaroo min aksari wildaanin ra'aytuhum qat, ubadaan arko kuwii ugu badnaa weligay aan arko kuwii ugu badnaa ahaaday. Qultu waxaan idhi: maa haada, kani muxuu yahay ninkan dheeri? Wamaa haaulaa'i, ubadkanna maxay yihiin? Qaalaa lii waxay igu yidhaahdeen: intaliq intaliq, soco soco. Faintalaqnaa, waa soconnay. Fa ataynaa ilaa dawxa, waxaanu u nimi geed weyn baan u nimi, geedkaasoo cadiimatin weyn oo lam ara dawxatan qatu acdama minha, aanan arkin dawxatan geed weynoo qatu weligay aanan arag, acdama minha ka weyni badan, walaa axsana kana wanaag badan aanan arag. Geedka mid la weyni ah ama mid ka weyn iyo mid ka qurux badan midnaba ma arag weligay. Qaalaa waxay igu yidhaahdeen labadii malak lii aniga waxay igu yidhaahdeen: irqa fiiha, kor geedka. Irqa kor waa raqiya yarqaa, ka sacida yascadu wasnan wa macnan. Irqa fiiha, kor geedka. Fartaqaynaa fiiha ilaa madiinatin, magaalo intii ka ahaataan u kornay, magaaladaasoo mabniyatin la dhisay bilabinin dahabin, yacni laban dahaba iyo wa labinin fida. Hadday isu idaafaysan yihiinna waa saas leeg, waxay noqonaysaa laban dahaba iyo laban fidaa bay noqonaysaa. Dee markaa biduuni tanwiin, labinka haddaan la tanwiinin isu idaafaysan yihin bay noqonaysaa, haddii kalena waa laga sifaynaya. Fa ataynaa baaba almadiina, waxaanu nimi baaba almadiinati, magaalada albaabkeedii baanu nimi. Fastaftaxnaa, waa furitaan dalabno, naga furaanu nidhi. Fa futixa lanaa, waa naloo furay. Fadakhalnaaha, waa gallay. Fatalaqaanaa, waxaa nala kulmay rijaalun rag, raggaasoo shatrun min khalqihim ka axsani maa anta raa'in, raggaasoo abuurkooda yacni markaa nuskood, nus abuurkooda ka mida marka sidaa loo kala baro qayb ahaan jidhkiisaa laba qaybooda, qayb markaa jidhkiisa ka midi waa ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragto wixii ugu quruxda badnaa ayaa geestaasi tahay. Wa shatrun minhum, qaybta kale ka midka ahina ka aqbaxi maa anta raa'in, waxaad aragto wixii ugu foosha xumaa ayuu yahay. Jidhkii baa laba loo kala qaybiyo, qaybina aad bay u qurux badan tahay, qaybina aad bay u fool xun tahay. Waa cajiib. Qaalaa lahum, labadii malak baa waxay ku yidhaahdeen: idhabuu, war ordoo socdoo taga, oo faqacuu fii daalika annahri, ku dhaca webigaa ku dhaca, yacanii webigaa ku dhaco ku soo maydha. Waidaa huwa nahrun muctaridun yajrii, waidaa huwa waaba isagii uu yahay markaa ka ay sheegayaan, madkuurka ay sheegayaan, nahrun webi uu yahay, webigaasoo muctaridun yacni markaa gudban oo yajri soconaya, kaanna maa'ahu almaxdu fi lbayaad.
Kaanna maa'ahu, yacni muctaridun waxay noqonaysaa si gudubu u soconaya. Yajri cardan, waa gudbanyo, si guduba ayuu soconaya oo yajri soconaya. Kaanna maa'ahu almaxdu fi lbayaad, waxaad mooddaa biyihiisu inuu yahay caano saafiya inuu yahaad mooddaa. Almaxdu caano saafiya inuu yahaad mooddaa, filbayaadi xagga caddaanta. Fadahabuu way tageen nimankii marka waxa weeye jidhkoodu saa u kala qaybsanaaye, qaybina quruxsanayd, qaybina ay foosha xumayd. Fa waqacuu fiih, webigii bay ku dhaceen. Suma rajacuu ilaynaa, dabeedna waa nagu soo noqdeen. Waxay nagu soo noqdeen qad dahaba daalika asuu'u canhum, xumaantaas iyo foolxumadaasi xaalay ka tagtay ayay nagu soo noqdeen. Fa saaruu waxay noqdeen fii axsani suura, muuqaalkii ugu quruxda badnaa qaar ku sugan ayay noqdeen. Qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen labadii malak, haadihi jannatu cadnin. Ashyaadii bay u fasirayaan. Haadihi tani jannatu cadnin, waa jannadii nagaadiga lagu nagaanayey, lagu daa'imayey. Wa haadaaka, kaagaas fogina, mansiluka, waa gurigaagii. Xagga sare waxay u tilmaameen guri fog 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 fog. Markaasay haadaaka kaagaasina mansiluka, waa gurigaagii. Fasamaa basarii sucudaa, fasamaa waxaa kor noqdaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, basarii araggayga sucudaa xaaluu sare u kacayo, ay murtafica. Fa idaa qasrun mithlu rabaabati albaydaa, waaba yadii uu meesha ku sugan yahay qasrun guri ku sugan yihiin ama fillo, gurigaasoo mithlu rabaabati daruurta la mida, daruurtaasoo albaydaa'i tii caddayd ah. Qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen, haadaaka mansiluk, kaagaasi mansiluka waa gurigaagii. Qultu lahumaa, waxaan ku idhi, baaraka allaahu fiikumaa fadaraanii fa adkhulah. Baaraka allaahu fiikumaa, ilaahay ha idin barakeeyo labadiinnaba, dhexdiinna ha barakeeyabe oo ha idin barakeeye. Baaraka mar waxay ku gudubtaa fii, marna waxay ku gudubtaa laam, marna waa tacadidaa, marna waxay ku gudubtaa calaa. Waa saddex xaraf. Baaraka allaahu laka laam bay ku gudubtay. Ambuurika man fi nnaar, taas waa mutacaddi baa laga dhigay. Baaraka calayka iyadana waa jirtay, fiina waa lagu gudbiyaa. Baaraka allaahu fiikumaa, ilaahay ha idin barakeeye labadiinna. Fadaraanii iga taga, fa adkhulah, dabada aan galo gurigani. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadii malak, ama al'aana falaa, iminka miyaa? Maya, hadda geli maysid. Wa anta daakhiluhu, adigu waad geli doontaa mustaqbalka, waad geli doontaa. Qultu lahumaa, waxaan ku idhi, fa innii ra'aytu mundu leylati cajaban, anigu waxaan arkay, yacnii xalay laga soo bilaabo la yaab baan arkay. Famaa hada aladii ra'aytu, muxuu yahay kan aan arkay, yacni ashyaada aan arkay maxay yihiin? Qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen, innaa annagu sanukhbiruka, waa kaaga warramaynaa. Ama arajulu ninkii miyaa alawalu horreeyey, alladii kaasoo atayta calayhi aad u timi, bimacnaa aad soo martay, yuslaqu ra'suhu, xaal markaa madaxiisa la dhaawacayo, bilxajari, dhagaxa lagu dhaawacayo oo lagu dhufanayo. Fa innahu arajulu waa ninkii ya'khudu alqur'aana, qur'aanka qaatay, fa yarfuduhu, qur'aankii dabeedna marka waxaan yani ka tegey, qur'aankiibuu tuuray. Qur'aankii intuu qaatay ayuu qur'aankii dayacay oo markaysaa qur'aankii ka tegey oo tuuray. Wa yanaamu can asalaati almaktuuba, kana seexanayey salaaddii faralka ahaydna ka seexanayey. Qur'aankii nin bartay oo qur'aankii dayacay, mana akhriyo kumana camal falo, salaaddii faralka ahaydna waa ka seexdo, waa dayacay. Kutuba xoor buu noqday miya? Kaasi waa kaa madaxa mar walba dhagaxa lagaga dhufanayo. Wa ama arajulu aladii atayta calayhi, ninkii miyaa aad u timi, yusharsharu shidquhu, xaal qowlalkiisa la dilaacinaayo, ee ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa laga gaadho la dilaacinayo. Qowlalka inta laga sudho birtii qollaabnayd ee hilibka la sudhi jiray ayaa waxaa lagu jeexaa ilaa markaa qadaadka. Wa mankhiruhu, yacni markaa sankiisa daloolkiisana la dilaacinayo qowlalkaa xiga dulkaas, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka, kaana waa la sudhaya, ilaa qadaadka la dilaacinaya. Wa caynuhu, ishiisana waa la sudhayaa oo ishana waa la dilaacinaya, ilaa qafaah, Ilaa qadaadka laga gaadhaa la dilaacinaya. Fa innahu rajulu yaqduu min beytih, waa ninkii ka imanaya ka soo kallahayay gurigiis. Fayakdibu, waa been sheegaa, alkadbata, been qura ayuu been sheegaa, hal been ya hal mar buu been sheegaa. Hadda maaha miday caado u taho mar walba beenta iska sheego, beentu biyaha u noqotay maaha ya hal mar buu been sheegaa. Tabluqu alaafaaq, xaalay beentaasi gaadhayso aafaaqdoo jihooyinka fog ay ka dhacayso, mashriqii maqrib bay u kala kacaysa, ciqaabtiis saasay noqotay. Wa ama alrijaalu, raggii miyaa, waannisaa'u, iyo dumarkii, alcuraatu qaaqaawanaa, aladiina kuwaasoo hum yagu fii misli binaa'i tannuur, dhismaha moofada wax la midoo kale ku dhex sugnaa, fa innahum azunaatu waazawaanii, waa raggiiyo dumarkii sinaysan jiray. Marka moofada dabka ah ayaa iyagana marka waxa lagu ridaa. Wa ama arajulu, ninkii miyaa, alladii kaasoo atayta calayhi aad u timi, bimacnaa aad soo martay, yasbaxu fi nnahri, xaaluu dabaalanayo webiga gudihiisa, wa yulqamu alxijaara, dhagxantana marka waxaa afka loogu ridayo, marba inta dhagax lagu tuuro afka loogu ridayo, fa innahu aakilu riba, waa kii ribada cuni jiray. Wa ama arajulu alkariihu lmar'aati alladii cinda annaari yaxushuha, ninkii muuqaalkiisu xumaa miyaa, alladii kaasoo cinda annaari dabka agtiisa ku sugnaa, yaxushuhaa, xaaluu dabkaa hurinayo oo uu shidaayo, wayascaa xawlaha, uuna ku warwareegayo agtiisa markaa uu marayo, fa innahu maalikun khaasinu jahannam, waa maalik weeyo, malaggii Maalik la odhan jiray ee jahannama yacni markaa ee dul joogay furaheeda hayay weeyaan, naartuu ka mas'uul yahay. Wa ama arajulu altawiilu, ninkii dheeraa miyaa, alladii kaasoo fi rawdati beerta ku sugnaa, fa innahu Ibraahiimu, Ibraahiim weeyi. Wa ama alwildaanu, ubadkii miyaa, aladiina kuwaasoo xawlahu hareerihiisa ahaaday, fa kullu mawluudin maata cala alfitra, waa mid kastoo la dhalay oo maata cala alfitrati, fitrada ku dhintay, yacni diinka ku dhintay. Wa fii riwaayati albarqaaniyi, riwaayadii Barqaaniy waxaa ku sugnayd, wulida cala alfitra, waxaa lagu dhalay fitra ayaa lagu dhalay. Waa nin, waa mid kastoo la dhalo fitra lagu dhalay. Fa qaala bacdu lmuslimiina, waxay yidhaahdeen muslimiintii qaarkood, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, sala allahu alayhi wasalam, wa awlaadu lmushrikiin, ubadka mushrikiintuna ma soo gelayaan ubadkaas? Ubadka Ibraahim la jooga ee jannada ku jira, ubadka gaalada ka saqiiraana ma soo gelayaan? Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxauu yidhi, wa awlaadu lmushrikiin, ubadkii gaaladuna waa soo gelayaan. Wa ama alqawmu aladiina kaanuu shatrun minhum xasanun wa shatrun minhum qabiixun. Wa ama alqawmu, dadkii miyaa, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa shatrun minhum, yacnii qayb jidhkooda ka midii xasanun, qaar ay wanaagsan tahay, wa shatrun minhum, qayb kaloo jidhkooda ka midina qabiixun, ay xun tahay, oo laba nus jidhkooda marka loo qaybiyaa nusna wanaagsan yahay oo qurux badan yahay, nusna waa fool xun yahay. Fa innahum yagu qawmun, waa dad oo khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, waxay isku dhafeen oo isku dhex dareen camal wanaagsan iyo camal xun bay isku khaldeen oo isdhexgeliyeen. Tajaawaza allaahu canhum, Ilaahay kuwaana waa u dhaafay wixii ay sameeyeenoo xumaan ahaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye waxaa ku sugnaatay Bukhaari u sugnaatay, ra'aytu leylata rajulayni atayaani, waxaan markaa xalay arkay laba nin oo atayaani ii yimi, oo fa akhrajaanii ilaa ardi muqadasa, waxay ii saareen ilaa dhul la dahiray, yacnii intii ka ahaatay ii saareen. Suma dakarahu, intaa dabadeed ayuu markaa sheegay, yacnii qisadii aynu soo marray ayuu markaa sheegay. Wa qaala wuxuu ihi, faintalaqnaa ilaa naqbin, waa soconnay, waxaan u soconnay ilaa meel daloosho intii ka ahaataan u soconnay. Naqbigu waa meesha daloosho weeye, sidii gidaar dalooloo kale, oo misli tannuuri, yacni moofadoo kale ah, yacni meeshii waa malaasan tahay, waa xidhan tahay, yacni marka waxa weeye sidii god dalooloo kale leedahay, waa afkii marka waxa moofadaas weeye. Aclaahu dayiqun wa asfaluhu waasic, xaggiisa sare waa cidhiidhi, waa yar yahay, xaggiisa hoosena waa ballaadhan yahay. Yatawaqadu taxtahu naara, yacni waa hurayaa, waa shidmayaa, Taxtahu hoostiisa ayaa markaa waxaa shidmaysa. Naaran ay min naarin, dab bay la shidmaysaa. Tamyiiz bay noqonaysa markay naaran tahay. Naarun hadday tahayna dabkaa shidmaya faacilkii bay noqonaysa. Yatawaqadu taxtahu hoostiisa ayaa shidmaysa naaran ay min naarin, yacni dab bay markaa la shidmaysaa, la huraysaa. Marka waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil, noocaasuu noqonaya. Faacilku markaa wuxuu u dhacayaa in laga tilmaamayo naqbiga. Yatawaqadu waa shidmayaa, waa hurayaa, ay huwa naqbigu taxtahu hoostiisa ayaa markaa waxaa yani huraysa, waa iska daraf. Naaran ay min naarin, dab bay la huraysa. Fa ida irtafacat, markay kor noqoto dabkaasi, irtafacuu, sare iyaguna u soo kacaan, say dabka sare uga soo cararaan, xataa kaaduu an yakhrujuu, ilaa ay ku sigtaanoo ku dhowaadaan inay soo baxaan. Kaadada khabarkeeda sida fasaaxada badan leh an lama geliyo. Saas aawoodee qur'aanka kuma soo aroorin iyadoo kaada ay ani ka daba dhacday. Wamaa kaaduu yafcaluun, an yafcaluu lama yidhaahdo. Fii jamiici alqur'aan marnaba kuma iman kaada dabadeed in ani dhacdo. Marka sida fasaaxada badan leh waa saas. Mawdicii hore xadiiska aynu ku soo marrayna iyadoo ani ayna daba oolin baynu ku nimi. Ha yeeshe waa iyada lafteedu way jirtaa, ha laga fasaaxo badnaadee, laakiin waa saa'iqo, way bannaan tahay. Saas aawadeed bay ashcaaro kala duwan ay ku timi, axaadiista qaarna ay ku timi, riwaayadanna waa ka mid. Waxaa la mid a xadiiska kale ee Bukhaariga, kaada qalbii an yatiir, xadiiskii Jubayr ibnu Mutcim waayahay. Xataa kaaduu ilaa ay ku dhowaadeen an yakhrujuu inay soo baxaan. Fa idaa khamadat, markuu dabku gamaaro hoos u noqdo tamaaman, ma bakhtiyayo, waa gamaarayaaye, rajacuu fiihaa, hoos bay u noqdaan, godka markaa moofaday ku noqdaan, hoos ugu noqdaan. Wa fiiha rijaalun wa nisaa'un curaah, waxaana ku sugan moofadaa gudaheeda rag iyo dumar qaaqaawan baa ku sugan. Wa fiiha waxaa kaloo yacni ku sugnayd riwaayadan xataa atayna calaa nahrin min damin, ilaa aanu u nimi, yacni tog aanu nimi min damin dhiig ah. Walam yashukka, mana shakin raawigiiye, si jasmi u sheegay. Riwaayada kale waxaa ku soo aragnay shaki. Fiihi rajulun qaa'imun calaa wasati annahri, waxaa webigaa ku sugnaa nin taagan calaa wasati annahri, webiga bartankiisa taagan. Wa calaa shati annahri, webiga dacalkiisana waxaa ku sugan rajulun, nin baa ku sugan. Wa bayna yadayhi xijaara, yacnii hortiisana waxaa ku sugan dhagxan baa ku sugan. Fa aqbala arajulu aladii fi nnahri, waxaa soo qaabilo xaggiisa u soo jeestay ninkii markaa ku sugnaa webiga. Fa idaa araada, markuu doono an yakhruja inuu soo baxo, yacni ninkan dhagxanta haysta xaggiisu u soo socdaa, marka kaannahu doonayo inuu ka soo baxo, halkaa ka baxo. Fa idaa araada an yakhruja, markuu doono inuu soo baxo, rama arajulu bixajarin fii fiih, ninkii markaa webiga dacalkiisa taagnaa baa dhagax ku tuura, afku ugu tuuraa, u geliyaa qalam ya. Faraddahu xaysu kaan, wuxuu ku celiyaa halkuu ka yimi ee ku sugnaa, halkuu ku sugnaa buu ku celiyaa. Dhagaxa marka afka loo geliyo dib buu u kacaayo, halkaa danbuu tagaa. Fajacala kulamaa jaءa liyakhruja jacala yarmii fii fiihi bixajar fayarjicu kama kaan. Nusakha matbuuca badankoodu saasay qorayeen, laakiin sida dabcadaha qaarkoodba ay qoreen, asalkana ay u nisbeeyeen oo yidhaahdeen xadiiska Bukhaari waa ugu yimi, waa inaan jacala laba goor aynay ku sugnayn hadalkan. Mar labaadkana yarmi halkeeda in ramaa ama rumiya ay ku sugnayd ficil maadi, dabdigu ha kala duwanaado ama markaa muqayaru siiqaha loo bineeyo ama faacil ha u binaysnaadee. Sida Ibnu Maalik maray, shuraaxda badankooduna ay ka soo qaateen, waa in jacalada la yidhaahdo waa afcaalu shuruuc bay ka mid tahay. Xadiiskan meelahii markaa uu Saxiixulbukhaariga kitaabkiisa Shawaahidu altawdiix waltasxiix uu kaga hadlay oo icraab ahaan tawjiihiyey ayuu xadiiskani ka mid ahaa. Oo kitaab baa jira mujallad yar ah oo Ibnu Maalik uu kaga hadlay mawaadicda mushkilka icraab ahaan ee Saxiixulbukhaariga ku sugan, dabeedna icraab ahaan uu tawjiihiyey. Marka mawdican waxay ka mid ahayd meelihii sida uu ku tawjiihiyey inay shuraaxdii haalibkoodu mareen, bal ma arag sharax khilaafay, sharxyo badanna waa eega. Marka mawdican Ibnu Maalik wuxuu ka yidhi jacala waa afcaalu shuruuc bay ka mid tahay.
Waxaana la yaqaanay in afcaalu shuruuca laga khabro ficil mudaaric, haddana waxay tahay ficil maadi oo kullamaa lagu bilaabay in lagaa khabray. Marka wuxuu leeyahay sidii khaalibka ahayd bay khilaafsantaho, waa xaalad naadira. Waxyaalo kalena waa keenay oo meelo kale markaa ku yimi. Marka shuraaxda khaalibkoodu sidii bay ku raaceen. Marka wuxuu leeyahay yacni luqada carbeed yacni sida khaalibkaa mooyaane siyaalo kale oo dee aan badnaynay u timi baa jirta, marka tanna sidii bay ka mid tahay. Calaa haada waxay noqonaysaa fa jacala wuxuu gudagalay kullamaa jaa'a markastuu yimaado liyakhruja suu u baxo uu u yimaado ramaa fii fiihi bixajar. Waxaa kaloo loo dabdiyey rumiya, waxaa lagu tuuraa fii fiihi afkiisa waxaa lagu tuuraa bixajar, dhagax baa lagu tuuraa. Ama rama ninkan marka waxa weeye jooga webiga dacalkiisa joogaa wuxuu ku tuuraa fii fiihi afkiisa gudihiisa wuxuu ku tuuraa ninka doonaya inuu soo baxo bixajar, dhagax buu ku tuuraa. Marka waxay noqonaysaa afcaalu shuruuc in ficil marka afcaalu shuruuca ka mida ee loo fasiray, saas ayay noqonaysaa. Wa fiiha waxaa kaloo riwaayada ku sugnayd fasacida biya shajara, waxay ila koreen geedkii, fa adkhalaanii waxay igeliyeen daaran, guri bay igeliyeen, gurigaasoo lam ara qatu axsana minha, aanan arkin weligay guri ka wanaagsan. Fiiha rijaalun shuyuukhun wa shabaabun, waxaa ku sugnaa gurigaa rijaalun rag baa ku sugnaa. Yacni daaru waa mu'anasa, saas aawadeed duwayra ayaa lagu tasghiiriyaa, ta'niisku waa ka muuqdaa marka la tasghiiriyo duwayra. Fiiha daartaa waxaa ku sugnaa rijaalun rag, raggaasoo shuyuukhun odayaal ah wa shabaabun iyo dhallinyaro ah. Wa fiiha waxaa kaloo riwaayada ku sugnayd alladii ra'aytahu yushaqu shidquhu fakadaabun. Yani xadiisku waa dheeraayo riwaayada markaysaa waxa weeyaan inta yani marka wax inoo yaro faa'iideynaysa, ziyaado inoo kordhinaysa ayuu doonayaa marka inuu keeno, laakiin inuu wada sardiye ma rabo. Alladii ra'aytahu waxay ku yidhaahdeen labadii malak baa ku odhanaya kii aad aragtay yushaqu shidquhu isagoo qowlalkiisa la dillaacinayo fakadaabun waa beenawaas, yuxadisu bilkadbati fatuxmalu canhu, been buu markaysagaa ku warramaa markaasaa laga qaadaa beentaas, xataa tabluga ilaa ay gaadho al aafaaq, jihooyinka fog ay gaadho. Fa yusnacu bihi waxaa lagu sameeyaa maa ra'ayta waxaad aragtay oo qowlalkiisa iyo ishiisa iyo sankiisa mid walba la dilaacinayo marba gees. Waxaa saa lagu samaynayaa ilaa yowmi alqiyaamah, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo ayaa sidaa lagu falaya lagu samaynaya. Cadaabulqabrigiisu waa sidaas. Wa fiiha waxaa ku sugnayd riwaayadan alladii ra'aytahu kii aad aragtay yushdakhu ra'su, madaxiisa in la dhaawacayo aad ku aragtay, xaal la dhaawacayo madaxiisa aad ku aragtay. Farajulun callamahu allahu alqur'aan, waa nin Allah qur'aanka baray, wa fanaama canhu billeyl, yacni ka seexday habeenkii, walam yacmal fiihi binnahaar, maalintiina aan ku camal falin. Yacni habeenkiina waa ka seexday, maalintiina kuma camal falo. Fa yufcalu bihi waxaa lagu sameeyaa ilaa yowmi alqiyaama, isagana sidaasaa lagu sameeyaa in madaxa dhagaxa lagaga dhufanayo mar walba oo laga dhaawacayo ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Marka camalfalka waxaa loo jeedaa waxyaalihii waajibaadkahaa buu ka tegayaa ee qur'aanku sheegaayo, ee salaaddu dee ka mid tahay. Wayanaamu can isalaati almaktuuba, riwaayada kale wayna ku soo aragnay, riwaayada kale Bukhaari waxaynu ku soo aragnay, yacni qur'aankiina waa ka tegayaa oo waa marka waa tuuray, yani waa xooray, kutuba xoor buu noqday. Wayanaamu can isalaati almaktuuba, marka salaadda in faralka lala yimaadaa waxay ka mid tahay camalfal qur'aankii lagu camalfalayo. Marka walam yacmal fiihi binnahaar fa yufcalu bihi waa lagu samaynayaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo saasaa lagu samaynaya. Waddaaru luulaa, daartii hore, allatii dakhalta taasaad gashay, daaru caammati almu'miniin, mu'miniinta guud daartoodii weeyi, waa jannadii markaa mu'miniinta guud ay gelayeen. Wa ama haadihi daaru, daartan miyaa, waa daar kaloo ka sii wanaagsan, fa daaru shuhadaa, waa daartii shuhadada, waa daar khaasayadu. Wa ana Jibriilu, anna Jibriil baan ahay buu yidhi malaggii. Wa haada Miikaa'iilu, kanna waa Miikaa'iil. Farfac ra'saka, madaxaaga sare u qaad. Farafactu ra'sii, madaxaygaan sare u qaaday baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Fa idaa fawqii, waaba iyadoo ay korkayga uu ku sugan yahay mislu saxaabi, daruur wax la mida, wax daruuraha la mida.
Qaala waxay yidhaahdeen daaka kaagaasi mansiluka waa gurigaagii. Qultu waxaan idhi dacaanii idaaya adkhul manzilii, haddaa iddaysaan waan gelayaa gurigayge, haddaa iddaysaan gurigayga waan geli. Qaala waxay yidhaahdeen innahu baqiya laka cumrun ama cumurun, cimri baa kuu hadhay. Takhfiif iyo tahqiil baa bannaan, in miimka la godo iyo in la reebo, waa laba luqoo fasiixa. Lam tastakmilhu, cimrigaa sanad dhammaystiran ayaa kuu hadhay. Falow istakmaltahu, haddaad dhammaystiran lahayd, atayta mansilaka, gurigaaga waad markaa tegi lahayd. Marka inta yacni kaaga hadhay hadda markaa ma gelaysid, laakiin waad geli doontaa, laakiin hadda ma gelaysid, cimri baa kuu hadhay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Qawluhu yaslaqu, wuxuu dhaawacaa ama dakhraa ra'sahu, ninkaa madaxiis ayuu markaa dakhraa ama dhaawacaa. Wa huwa bisaa'i almusallasati waalghayni almucjama, wuxuu ku sugan yahay ficilkani sa'dii saddexda dhibcood lahayd, waalghayni almucjama iyo haynkii dhibicda lahayd. Madabdun bilxuruuf. Ay yashdakhuhu waa dhaawacaya, wa yashuquhu waa dilaacinaya, yacni dakhar buu u geysanaya weyn. Qawluhu yatadahdahu ay yatadaxraju, waa dulundulcoonayaa dhagaxu markuu ku dhaco ayuu marka waxaweye ka dhacaya, waa dulundulcoonaya, isrogrogaya. Waalkalluubu, kalluubna bifatxi alkaafi, wuxuu ku sugan yahay kaafka kordhigiisa, wa dammi allaami almushaddada, laamka la shaday godaalkeedana waa ku sugan yahay. Wa huwa macruufun, waana la yaqaan. Waa birta soo qoolaaban ee marka waxa weeye hilibka qabanaysa, ama qabataha la yidhaahdo, ama yacni markaa magacii kasta ha lagu magacaabee, birta marka waxa weeye yacni hilibka la sudho ee soo qoolaaban ayaa la yidhahdaa. Qawluhu fa yusharshiru ay yuqaticu, waa googoynaye. Qawluhu dawdaw, hadalkiisa uu yihi dawdaw, wa huwa bidaadayni mucjamatayn, wuxuu ku sugan yahay laba daad oo dhibic leh, ay saaxu way qayliyaan. Qawluhu fayafgharu huwa bilfaa'i waalghayni almucjama, wuxuu ku sugan yahay fa iyo walghayni haynkii almucjamati dhibicda lahaa. Fa'da maxaa loo odhan waayey tii dhibicda lahayd? Waxaa la odhanayaa marka xuruuf lagu dabdinaayo bilfaa'i la yidhaahdo wax u dhigaal egi ma jiro, oo qaaf iyo faa isuma ekaanayaan markaa. Oo haddii la yidhaahdo bilqaafi marka la yidhaahdo fa baa ugu dambaynaysa marka xuruuf lagu dabdinayo. Bilfaa'i marka la yidhaahdana hamsa ugu dambaynaysa. Marka dee isuma dhigaal ekaanayaan bilfaa'i iyo bilqaafi, saas aawadeed yacni marka in wax kale la raaciyo uma baahna. Ay yaftaxu waa furayaa baa looga jeedaa, fayafgharu waa furayaa. Qawluhu almar'aati huwa bifatxi almiimi, miimka kordhigiisu ku sugan yahay, ay ilmandar waa muuqaalka la arkayo muuqiisa weeye. Qawluhu yaxushuhaa, hadalkiisa uu yidhi yaxushuhaa huwa bifatxi ilyaa'i, wuxuu ku sugan yahay ya'da kordhigeeda, wa dammi alxaa'i almuhmala, xaadaan dhibcaha lahayn godaalkeedu ku sugan yahay, washiin almucjama iyo shiinka dhibcaha leh, ay yuuqiduhaa waa hurinayey. Riwaayaadka qaarkoodna yuuqiduhaa baabay ku timi, oo halka markaa yaxushuhaa bacdu riwaayaat waxay ugu timi yuuqiduhaa ayay ugu timi. Qawluhu rawdatin muctamma, yacni beer si aada u baxdoo dheeraatay, huwa bidammi almiimi, wuxuu ku sugan yahay miimka godaalkiisa, wa iskaani alcayni iyo caynka reebisteeda, wa fatxi taa'i iyo ta'da kordhigeeda, wa tashdiidi ilmiimi iyo miimka shadistiisa ayuu ku sugan yahay. Muctammatin ay waafiyati nabaati tawiilatihi, nabaadkeedu uu dhammaystiran yahoo dheeraaday, aad u baxay. Qawluhu dawxatin huwa bifatxi daal, daalka kordhigiisu ku sugan yahay, wa iskaani ilwaawi iyo waawga reebisteeda, wa bilxaa'i almuhmala iyo xaadaan dhibcaha lahayn. Dawxatin wa hiya ashajaratu alkabiira, waa geedka weyn weeye. Wa qawluhu almaxdu huwa bifatxi almiimi wa iskaani alxaa'i almuhmala, wuxuu ku sugan yahay miimka kordhigiisa, wa iskaanilxaa'i iyo xaada reebisteeda, xaadaasoo almuhmalati tii aan dhibcaha lahayn ahaatay, iyo wa bidaadi almucjama, daadka dhibicda leh, wa huwa allaban, waa caanaha weeye, caanaha saafigaa weeye, waxaana laga shabbahaya caddaanta. Qawluhu fasamaa basarii, Araggaygaa sare u kacay oo bimacnaa saraan eegay. Ay irtafaca, waa kor noqdaa loo jeedaa. Sucudan bidammi saadi waalcayni, wuxuu ku sugan yahay saadka iyo caynka labaduba inay godan yihiin, godaalkeeday ku sugan yihiin. Ay murtafica, xaaluu kor noqday ayuu araggaygu sare u kacay. Waalrabaabatu, rabaabaduna bifatxi raa'i, ra'da kordhigeedu ku sugan tahay, wa bilbaa'i iyo ba' bay ku sugan tahay, ba'daasu almuwaxadati dhibic keliya leh, mukararatan xaal la soo celceliyo laba goor ba'du ku sugan tahay, si aan ya iyo wax la mida loo moodin ama ta loo moodin ayuu marka waxa weeye u caddaynaya. Wa hiya asaxaaba, waa daruurta weeye, daruurta ayaa rabaaba la yidhahdaa. Xadiiskan dheer fawaa'id badan baa kolay laga qaadanayaa. Waxaana ka mida waxyaalaha laga qaadanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada weydiin jiray riyooyinka, inuu weydiin jiray ayaa laga qaadanaya. Taasna waxay ku tusinaysaa inuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam riyooyinka u cabbiraayey saxaabada, ciddii yacni markaa riyo ku riyoota, riyo wanaagsan ku riyoota inuu cabbiri jiray, tacbiirka riyadana inuu yaqaanay ayaa laga qaadanaya. Ta kale riyada in la ictibaarinayo riyadu fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat, nebinimada marka ajzaadii nubuwada bushaarooyinka mooyaane, wax bushaaraynaya mooyaane wax kale kama hadhin. Marka inay riyooyinku fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Ihtimaamka lagu yacni markaa dadaalo, ciddii garanaysaana tacbiirkeeda garanaysaana inay markaa fiican tahay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam asxaabta inuu aad u weydiin jiray riyada. Laakiin taa macnaheedu ma aha in riyada dadka la xujaysanaayo oo riyada nebigu calayhi salaatu wasalaam xujo waa tahay, laakiin dadka kale riyadoodu xujo ma aha. Waase waxa weeyaan lagu bishaaraysan karaa, waa lagu bishaaraysan karaa, waa la weheshan karaa, laakiin xukum sharciga lagama qaadanayo. Wakhtiyada qaarkoodna riyooyinka lagu riyoodo sabab waxay u noqon jirtay in nebigu calayhi salaatu wasalaam xukum sharciyeeyo, sida adaankii oo kale. Riyada kuma sugnaan, wuxuu ku sugnaaday sharciyeynta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jideeye sharciyey, taasuu ku sugnaaday. Laakiin riyadu sabab ayay markaa ahayd, sabab bay ahayd. Saxaabigii kale riyooday ee ku riyooday in markaa qowm ahlu kitaaba uu soo maray oo uu ku yidhi dad wanaagsan baa noqon lahaydeen haddii aydan odhan lahayn Masiix waa ibnullah, qoladii kiristaanka ayuu saa ku yidhi. Qoladii yuhuuddana wuxuu ku yidhi dad wanaagsan baa noqon lahaydeen haddaydan odhan lahayn Cusayr ibnullah, Cusayr baa ina ilaahaya. Iyaguna labada qoloba waxay ugu jawaabeen idinka laftiinu dad wanaagsan baa noqon lahaydeen haddaydan odhan lahayn maa shaa allah wa shaa Muxamed. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii u sheegay. Markuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay in maa shaa allah wa shaa Muxamed la yidhaahdo. Marka riyadu sabab waa dhacdaa inay u noqoto sharciyeyn, xukum la sharciyeynaayo, laakiin riyada markaa aaxaadulmuslimiin ay ku riyoodaan xuja sharciya ma aho, xukum sharciya lagama qaato. Laakiin riyada nebiyadu waxyi weeyaanoo ru'ya alambiyaa'i waxyun, waa ka duwantahay riyooyinka kale. Marka iyadu xuja sharciya weeye, riyada nebi ku riyoodaa waa xuja sharciya weeye. Xadiiskan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay riyo uu ku riyooday ayuu asxaabta uga warramay, saxaabadiisii ayuu uga warramay riyo uu ku riyooday. Wuxuu uhi laba nin baa i kaxeeyey, markaa dee waxyaale cajaa'ib ay soo mariyeen. Wuxuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam dad kala duwan oo la cadaabayo ayuu soo arkay. Taasna waxaa laga qaadanayaa isbaatu cadaabi alqabr, cadaabulqabriga in la sugaayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cadaabulqabrigu inaynay ku gaar ahayn gaalada ee muslimiinta qaarkood oo ahlulkabaa'ira oo dembiye waaweyn ku dhintay cadaabulqabriga in la cadaabaayo ayaa laga qaadanaya, ee aanu cadaabulqabriga ku gaar ahayn ee gaaladu keliya. Xadiisku daliil buu u yahay, waayo dadkan uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in la ciqaabaayo waa dad markaysagaa dembiye waaweyn la yimi, dembiyadii lagu ciqaabaayo, qaar zine lagu ciqaabaayo, qaar ribe lagu ciqaabaayo, qaar qur-aankii inay dayaceen kuna camal fali waayeen yacni lagu ciqaabaayo, qaar beenta ay sheegayaan lagu ciqaabaayo. Yacni waxa weeye Waa dembiye ay ku dhinteen, dembiyadaasaa lagu ciqaabayaa oo cadaabulqabriga uga yimi. Marka isbaatu cadaabi alqabrina xadiiska waa laga qaadanaya oo daliil buu u yahay. Waa yahay. Waxaa ka mid a dadka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la ciqaabaayo nin marka waxa weeye madaxa dhagax lagala dhacayo oo markastoo madaxa lagaga dhufto dakhar weyni ku dhacayo, dhagaxu ka duldulcoonayo, ciddii ku dhufanaysay dhagaxaasi markay soo qaadanayso, isla markay soo qaataanba madaxii sidiisii baa lagu celinaya, ilaa yowmi alqiyaamana saa waa lagu samaynaya. Waa ninkii waxa weeye qur-aankii dayacay ee kuna camalfali waayey, akhrinna waayey, akhrinna waayey, kuna camalfali waayey, salaadda lafteedii markiisa waxaa dayacay, camalfalka qur'aanka lagu camalfalayay soo gelaysaa, sida riwaayada kale ay caddaynayse, labada riwaaya mid ahaan ay caddaynaysa. Waayahay, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ruuxa markaa qur'aankii akhriya laakiin aan ku camalfalin wuxuu ka dhigan yahay kaman lam yaqra', sidii midaan akhrin oo kale uu ka dhigan yahay. Qur'aankii waa akhriyaa, waa daldalaa, yacni waxa weye waa dudubiyaa, laakiin kuma camal falo, wuxuu ka dhigan yahay kaman lam yaqra' bay yidhahdeen. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen ruuxa qur'aanka ku camalfala ee ku dhaqma, walow markaa qur'aan badan bayaanu akhrinne, wuxuu ka dhigan yahay kaman qara', sidii cid akhriday ayuu markaa la mid yahay. Ruuxa marka waxa weeye kamaalka laakiin la yimi waa ruuxa isku darsaday labadaba, oo akhrinta iyo ku camalfalka labadaba isku darsaday. Akhrintana tadabburkii baa soo gelaya oo marka waxa isaguna yacni markaa soo gelaya. Madaxa sababta dhagaxa loogala dhacayo waxay ku tusinaysaa cuquubadiisu siday u weyn tahay bay ku tusinaysaa. Isagana saasuu u jiifaa, mar walba dhagaxaasaa madaxa laga dhufanaya, nacuudu billahi min dalik. Mid kale wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam shakhsi markaa qawlalka laga gelinayo birta qoollaaban ama qalloocda ayaa laga sudhayaa ee hilibka la sudho, dabeedna ilaa qadaadkaa lagu jeexayaa. Haddana waxa weeye daloolka sanka ee geestaa xiga, dulka xigaa laga sudhayaa, ilaa qadaadkaa lagu jeexayaa. Isha xigta ayaa laga sudhayaa, dabeedna ilaa qadaadkaa lagu jeexayaa. Geesta kale markuu u wareegay, geesta kalena sidii oo kale uu ku samaynayaa. Intii hore waxaa lagu soo celiyaa sidii ay ahayd. Saasaa lagu wadaa ilaa yowmi alqiyaama. Mar walba waa la jeexayaa, mar walbana sidii baa lagu celinaya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in malaggii ugu fasiray ruuxa markaa beenta sheegi jiray, beentiisu ay jihooyinka iyo aafaaqda fofog gaadhi jirtay, ka dhici jirtay, inuu kaa yahay. Yacani ruux kadaaba oo beenawaas ah oo beenta intuu sheego beentu markaysaga markaa ay ka dhacdo, yacni markaa dhul fog ay ka dhacdo, jihooyinka markaa fog loo kala qaato aafaaqda, mashaariq alardi wa maghaaribiha, cuquubada noocaasaa lagu samaynaya. Labada riwaayo mid ahaan waxay sheegaysaa waa kadaab, waa nin been badana ah, shakhsi been badan ah weeye oo beenta aad u sheega. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa waxa weeye wuxuu sheegaa bilkadbati ama bilkidbati, kaafka kordhigiisa iyo hoosdhiggiisa labadaba waa loo xarakeeyey. Haddii bilkadbati la yidhaahdo, alkadba waxay noqonaysaa waa been hal mara uu sheegay. Haddii alkidba la yidhaahdana waxay noqonaysaa waxa weeye waa qaabka iyo nooca markaysa markaa beenta marka uu samaynayo. Oo waxaa laga tilmaamaya ismu hay'a, yacni qaab been sheega, yani waxaa laga tilmaamayaa nooceedii baa markaa la ishaaraya. Calaa kulli xaal mar markaa kuma gaar ahaa kidba marka la yidhaahdo, laakiin kadba marka la yidhaahdo yacni mar bay faa'iideynaysa, mar bay faa'iideynaysa. Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam shakhsigaa beenta sheegaya ee beentiisu aafaaqda iyo jihooyinka fog ay ka dhacayso wuxuu yahay ka sidaa loo ciqaabayo ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhaayaana saa lagu samaynaya. Taana waxaa laga qaadanayaa beenta dembigeedu inuu weyn yaha laga qaadanaya. Munaasabada baabkana taasaa ku saabsanoo baabu taxriimi alkadib xadiiska tuu u keenay taas weeye, taas weeyaan tuu xadiiska u keenay. Marka waxaa laga qaadanayaa beenta in aad la ysaga ilaaliya laga qaadanaya. Maantana beenta aafaaqda gaadhaysa aad bay u badan tahay. Meelihii waagii hore ay gaadhi jirtayna meelo ka daran bay gaadhaysaa iyo dad ka fara badan.
Waayo aalaadkan cusub baa hadda waxay u adeegayaan in waxa weeye qofkii wakhti yar uu gaadhsiin karo, oo waxa weeye isla markuu hadalka yidhaahdaba qaaraadka adduunyadoo dhan laga dhegaysan karo ama laga arki karo. Yacni markaa cuquubadeedu dee way ka weynaanaysaa beentii aafaaqda gaadhaysay markay dad kooban gaadho iyo markay khalqi fara badan gaadho. Ila dad baa malaayiin ku taxan yihiin, malaayiin. Oo markuu layfka galo kelimadduu yidhaahdaba malaayiinkaasay markiiba gaadhaysa, isla sakankiibay gaadhaysa. Ya dee kaa dembigiisu waa ka weynaanayaa markuu been sheego kii waxa weeye aafaaqda ha gaadhee in kooban ay gaadhaysa. Yacni aad iyo aad ayaa kani uga sii dembi badan yahay. Beenta sidaa qofka loogu ciqaabayaana waa beentii uu badheedhay. Yacni been marka hore maxaa la yidhaahdaa? Been waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. In laga warramo wax waaqica khilaafaya ayaa waxaa la yidhahdaa been. Marka waxa waaqica khilaafaya in laga warrama mar waxay u dhacdaa khata, oo qofku inuu sidaa moodayey, marna waxay u dhacdaa badheedh. Haddii khata ay u dhacdo been way tahay, laakiin cuquubadii lagu ciqaabayey ma jirayso. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, wa kadibu khata. Waa been markaa kama u dhacday, taasi markaa ciqaabtii lagu ciqaabayey ee markaa ma imanayso. Laakiin ta lagu ciqaabaya waxay noqonaysaa been u kasay, noocaasay noqonaysa, noocaas ayay noqonaysa. Marka hore tacriifka kadibka uma sharti ahaa camdigu, laakiin cuquubada loo shardinaya, cuquubada ayaa loo shardinaya. Laakiin haddii loo kasiyo haddaan loo kasin mid walba way noqonaysaa. Haddii waaqica ay khilaafsan tahay been waa noqonaysaa. Kadaba abu sanaabil, kadaba man qaala dalik, axaadiista waata ku soo aroortay. Marka kadibu khata ayaa looga jeedaa. Waayahay, siyaalaha qofku isaga ilaalinayo beenta waxaa ka mida inuu wuxuu ka shakiyo aanu hadalka jasmin ama uu ka gaabsado. Ya hadduu wax ka qisoonaayo lafdigii uu ka shakiyo ama wax la mida, waa inaanu jasmino sidaa inay ahayd. Waa inuu marka waxa weeye sidaa inay ahayd baan u malaynaya. Innaga ku aragnay hadiyo jeer aasaartii axaadiista iyo waataynu ku aragnay saxaabtu siday isaga dhowri jireen, isaga ilaalin jireen lafdo aynay hubin inay gooyaan ama jasmiyaan. Ahlucilmiguna saasay ahaan jireen. Xataa qisooyinka markay ka qisoonayaan lafdiyada aynay hubin waa iska ilaalin jireen, waa iska ilaalin jireen. Waayahay, wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay moofo oo kale wax ah oo afka sare u yar, afkiisu yar yahay, hoostana u ballaadhan, dad ku jira oo qaaqaawana oo rag iyo dumarba leh, hoostana markaa dab kaga soo baxayo. Dabkaasi markuu soo gaadho ayay markaa sare u soo kacayaan oo xaggan afka ku soo dhowaanayaan, qaylinayaanna. Nebiga waxaa loogu fasiray in rag iyo dumarkii sinaysan jiray ay yihiin. Munaasabada ka dhaxaysana waxa weeyaan zinada waa lala dhuuman jiray. Marka waxa weeye meesha waxa weeyaan yacni moofada ah ee afka yar leh ee gudaheedu qarsoon yahay ayaa la geliyey. Marka zinada la samaynayana waa lala baqaayo, yacni qofku inuu dab ku taagan yaho kalu ka dhigan yahay. Saas aawadeed waxaa lagu abaalmariyaa la yidhi in meeshaas moofadoo kale ah ee dabka hoosta kaga soo baxayo in marka waxa la geliyey. Cawraadkooduna waa muuqan jireen, may kala qarsan jirin maadaama ay zine iyo waxyaalaha la imanayaan. Marka waa abaalmarin camalkoodii waafaqsan weeye. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu arkay nin markaa webi dabaalanaya oo marba is odhanaya soo bax, bartanka webiga ku sugan, dacalka markuu u soo dhowaado nin marka waxa weeye webiga dacalkiisa ku sugan oo dhagxan badan haysta, kaasaa waxa weeye dhagaxii doonaya inuu ku tuuro, afku u kala qaadaya, afku ugu ridaya. Dabeedna marka waxawaye dib buu marka waxa weeye yacni marka dhagaxa marka afka loogu rido uu u kaxaynaya. Dabeed marka waxa weye halkii bartankii ayuu ku noqonaya.
Ma daynaya, sidiibu ku soo noqonaya mar walbana sidaasuunbaa markaa dhagaxa afka loo gelinaya oo afka loogu tuuray. Kaasna wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay kii ribada cuni jiray. Marka ribadana dembigeedu inuu weyn yahay oo min kabaa'iri dunuub ay ka mid tahay ayaa laga qaadanaya. Zinadii iyo ribadii waa la isku xujiyey, laakiin waxaa labada sii dembi weyna ribada. Sida xadiisba ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riban ya'kuluhu alrajulu wa huwa yaclamu annahu riba ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Dirham riba ah oo uu qofku cuno isagoo garanaya inay ribo tahay, Allah agtiisa waxay ka daran tahay 36 zino ayay ka daran tahay. Saxaxahu alalbaaniyu. Albaani waxau yihi xadiiskaasi waa saxiix. Marka ribada dembigeedu aad iyo aad buu weyn yahay. Waa dembigii Ilaahay uu yidhi: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Yaa dee iska dayn weydaan, dagaal ogaada, dagaal Allah iyo rasuulkiisu idinla dagaalamayaan ogaada. Waa yahay. Wuxuu kaloo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin markaa dab shidaya oo muuqaalkiisu mandarkiisa iyo muuqaalkiisa la karaahiyeysanayo, ee dabna shidaya, dabka ku warwareegaya, mar walba shidaya oo ololinaya inuu arkay. Kaana waxaa loogu fasiray inuu maaliku khaasinu naara inuu yahay ayaa loogu fasiray. Waxyaalaha kale nebiga la tusay waxaa ka mida inuu arkay beer aad u baxday oo markaysa markaa dheeraatay, taasina waxa weeye waa jannadii. Marka jannada waxa weeye saddex martaba xadiiska ku sugan, oo dee waxa weeye marka midna daarulcaama, caammati almu'miniin, mu'miniinta guud daartoodii weeye. Midna waa daartii shuhadada weeye, daartii shuhadada yacni midna weeye. Midna waxa weeye waa tii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gelaayey. Intaa mid walba waa la tusay, intaa mid walba waa la tusay. Waxaa kaloo nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam nin dheer oo beer ku dhex sugan iyo ubad la jooga carruur ah. Taasna waxaa loogu fasiray inuu markaa ninka dheeri inuu yahay Ibraahim, Nebi Ibraahim Khaliil Uraxmaan, ubadka la joogaana inay yihiin ubadkii fitrada ku dhintay inay yihiin. Wa ama alwildaanu aladiina xawlahu fakullu mawluudin maata cala alfitra. Waa ilmo kastoo la dhalay oo fitrada ku dhintay, fitradii isagaan laga bedelin, islaamnimadii ku dhintay lagu abuuray ee uu ku sugnaa. Marka awlaadu lmuslimiin, ubadka muslimiinta ee saqiiraah, jannaday markaa gelayaan, Ibraahiim bayna la joogaan, Nebi Ibraahiim bay la joogaan. Waxaa nabiga la su'aalay wa awlaadu lmushrikiin, ubadka gaalada ka saqiiraa, yaga laftooda ka warran, ma noqonayaan kuwa markaa la jooga Ibraahiim? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa awlaadu lmushrikiin, ubadka gaaladuna ee ka saqiiraa gaalada, iyaguna waa soo gelayaan. Hadda masalada ku saabsan ubadka gaalada ka saqiira, waxaynu ogsoonayn xadiis sheegaya in ubadkaas iyaga axkaam ahaan raacsan yahay. Waa tii xadiiskii saxiixaynku tilmaamayey: su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ahli lbeyti min almushrikiina yubayatuuna fayusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim, qaala hum minhum. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Sacbi bni Jasaama, waxa uu tilmaamayey nebiga calayhi salaatu wasalaam in la su'aalay yacnii dad mushrikiina oo guryahoodii ku sugan oo la weerarayo, oo weerarkii la weerarayey jihaadka, yacni iyaga la weerarayey, iyaguna waa gaalo weeye, muslimiin maaha, waa gaalo, ayaa markaa ubadkoodii iyo dumarkii wax gaadheen aan loola qasdin. Haddama aragta, su'ila rasuul illahi sala allahu aleyh wasalam can ahli lbeyti min almushrikiina yubayatuun, habeen baa la mirayaa, la weeraraya. Habeenkaa marka la miro, fa yusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim, ubadka gaalada iyo dumarka gaaladana waa la diiday in la laayo. Nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can qatli annisaa'i waasibyaan. Dumarkii gaalada ee xarbiyiinta ahaa haddaynay dagaalka soo gelin, iyagu hub soo qaadan, inay gabadhani xarbiye tahay, yacni axkaamtii ahlulxarbiga leedahay, Yacni loo dili maayo. Laakiin hadday dagaalanto oo hub soo qaadato, xaaladda caynkaasa waa la dilayaa. Laakiin dadkii ahlulxarbiga ahay bay ka mid tahay, gaaladii xarbiyiinta ahayd bay jumladooda ku jirtaa, yacni qasdan loo dili maayo. Markii nebiga la weydiiyey fa yusaabu min dararihim wa nisaa'ihim, qaala hum minhum, wuxuu yidhi ka mid bay iyaga yihiin, iyagay ka mid yihiin, macnaa xukunkooday leeyihiin. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa xadiiskii nahyigiiyo kan iska hor iman maayaane, haddii waxaani wax loola qastay yaga aynay ahayn ee wixii raggoodii gaalada ahaa lagu ridayey un ay ku dhacaan dumarkaas, in markaa waxa weeye sidaa ay ku dhintaan gaalada ah ee xarbiyiinta ahi, dembi laguma qabo. Ubadkooda waxaan loola qasdinin hadday ku dhacaan ubadkaa gaaladana, yaa iyadana dembi laguma qabo. Macnaha laga tilmaamaya waa saas, hum minhum. Laakiin qasdan ama in loo dilo ayaa la diidayaa haddii aynay dagaalamin. Hadday dagaalamaan qasdan waa loo dili karaa, dhibi kuma sugna, yacni xaaladda caynkaas. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa in ubadkii gaalada la yidhi gaaladay ka mid yihiin, bimacnaa xukunkooday leeyihiin, dee xukunkooduna iyagu gaalay ahaayeen. Marka gaalnimadii inay marka waxa xukman ugu xukuman yihiin tabacan liwaalidiihim, tabacay waalidadooda raacayaan, baa xadiisku ku tusinaya, baa xadiisku u ku tusinaya. Marka see loo kulminayaa xadiiskan iyo xadiiska? Waxay yidhahdeen culammadu xadiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay axkaamta adduunyada, axkaam addunya ayuu ku saabsan yahay. Xadiiskanna wuxuu ku saabsan yahay xukmu alaakhira. Axkaamta adduunyaduna daahir bay ku dhisantay. Haddaba waxaa jira axaadiis kale oo nowcan maa yacni ku tusinaya ama laga fahmaayo imtixaan, in la imtixaanayo oo ubadkaas gaaladu meel aynay wada gelin. Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baa og waxay ay samayn lahaayeen, hadday qaan gaari lahaayeen waxay samayn lahaayeen Allah baa og. Marka calaa haada culammadu axaadiistaa kale ee markaysaga ama imtixaanka ku tusinaysa ama allahu aclamu bima kaanuu caamiliin tilmaamaysa ama imtixaanba sheegaysa in la imtixaanayo, ya waxay ka qaateen in ubadka gaalada la imtixaanayo, dabeed ay kala baxayaan. Marka kuwa imtixaanka ee ku baasaya ee Ilaahay saa ku ogaa, kuwaasaa Ibraahim la joogaya. Masaladanna calaa kulli xaal khilaaf badan baa ku jira bayna ahlicilmi. Laba qowl baana ugu roon, ilaa 10 bay gaadhsiiyaan aqwaasha ku sugan. Qaar yidhahaa khadamu ahlijanna ay noqonayaanoo ubadka u shaqaynaya ahlu jannaha, wildaanu mukhalladuun, waa waxa weeye waa awlaad almushrikiin. Bacdina waxay leeyihin waa munacamiinta ma ee loo nicmaynayay ka mid yihiin oo jannaday gelayaan cala alitlaaq. Ciddii saqiirtaa jannay gelaysaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Yacni sida xadiiskii kale saxiixa ku soo aroortay, ku kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa fitrada, ama muslimiin ha dhasho ama gaala ha dhasho. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Aabbihii hooyadiiba ama yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuus ka dhiga. Hadda ma aragtaa? Marka fitrada fa kullu mawluudin maata cala alfitra, yacni waxa weye soo gelaya dee waxa weeye ubadka mid kastoo saqiiray, walow marka ubadkii gaaladaba ha noqdo, ila isagaba waataa laynoo sheegay in fitrada lagu dhale. Fitrada wakhtigii laga bedeli lahaayee bimacnaa gaalnimo yacni waxa weeye loo bedeli lahaa, gaalnimadaana lagu ciqaabi lahaa ma gaadhin. Marka wuxuu leeyahay fii xukmi kownihi cala alfitra, yacni ahaanshihiisu fitrada ku sugan yahay xukunkeeduu yeelanaya. Marka calaa kulli xaal haddaynu isku soo ururnay, laba qowl baa meesha ugu roon. Qowl odhanaaya ubadka gaaladee saqiira waa la imtixaanayaa, imtixaankaa ciddii ku baastaa jannay gelaysaa, imtixaankaa ciddii ku dhacdaana naar bay gelaysaa. Bacda alimtixaan baa xukunkoodu kala caddaanaya. Iyo qowl odhanaaya maye, cala alitlaaq bay jannada u gelayaan. Jamaahiirta culammada ahlu sunne waxay u badan yihiin qowlka imtixaanka, in la imtixaanayo ayay markaa jamaahiirta culammadu ay u badan yihiin. Marka bacd alimtixaan bay saa u kala caddaanaysaa.
Saasaa jamaahiirtooda ku tageen, waana sida Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Baaz iyo jamaacaad badan oo culammada ka midina ay mareen. Bacdu ahlicilmina waxay mareen inay mee janno gelayaanoo way itlaaqeen xadiiskan oo kale iyagoo cuskanaaya xadiiskan oo kale. Laakiin culammada wejiga imtixaanka maraya waxay leeyihiin xadiiskan axaadiista kale waa lala kulmin karaa, waxaana lagu xambaarayaa awlaadulmushrikiinta uu Ilaahay ogaa inay imtixaanka ku baasayaan, kuwaasaa Ibraahiim la sii joogaya, kuwooda kale maya. Tawjiihoodu saas weeye. Culamada qaar waxaabay u nisbeeyeen ahlu sunnuhu inay qabaan masalada imtixaanka, bacdi baaba saa u nisbeeyey, wallaahu aclam. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka markaa qayb jidhkoodii ka midina qurux badan tahay, qayb ka midina ay fool xun tahay, noocba qayb yihiin ee la tusay inay yihiin qaar camal wanaagsan iyo camal xun isku khalday oo isku dhafay, Ilaahayna uu cafinayo oo deed markaa waxaan ay wada qurux badnaanayaan oo muuqaalka xun laga qaadayo. Guud ahaan xadiiska saas ayuu markaa waxaan ahaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta.